Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan qoyska madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lacaga siiyey dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qaabka lacagahaasi loo bixiyey, cidda lacagaha bixisay iyo weliba cidda lacagaha lagu dhibay dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo saraakiil Al-Shabaab ka tirsan oo qoyska madaxweynaha la soo hadashay si ay u bixiyaan lacagahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa xog dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan biidni Illaahi alkariim. Haddaad nagu cusub tahay, ka mid noqo kumanaan kumanaanka kun ee nagu xiran ee la socota xogagta iyo weliba siraha culus ee aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, Ilaahay ha ku barakeeyo, umuuraha leedahay Ilaahay ha sahlo. Ee muuqaalka leegaree, cid walba oo muuqaalka leegareysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in Ilaahay owlaadda uu xifdiyo, inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta gurdoonka ana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ayaan Eebba kaga baryaynaa. Qof walba oo muuqaalka leegareeya waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigood iyo dembiga waalidkood Eebbe inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana faraj khayr qabo inuu Ilaahay u furo. Qof walboo leegta ku qabta, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfardows laclaa Ilaahay uu ku abaalmariyo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka waa midka qaribay Soomaalida. Ilaahayna xaasidka ma jeclo. Rabbi subxaana wa tacaala xaasidka ummadda ha ka qabta. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa in xaasidka hoog iyo ba Ilaahay inuu ku rido. Qaybta hoose ee fariimaha ayuu xaasidka ka soo hadli doonaa. Leegtana lacag maahe, muuqaalka leegta ku qabo. Dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waa urur ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika, waxaana Soomaaliya ay kaga sugan yihiin deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka arimiyaan muddo ku dhowaad in ka badan 10 sano. Waxaana dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab dagaal ay kala kulmaan ciidamada Midowga Afrika ka socda ee ku sugan Soomaaliya iyo weliba dalal ka tirsan beesha caalamka oo ay ku jiraan kuwa reer galbeedka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo dagaalka kaga qayb qaadata qaab tababar ciidan iyo sidoo kale weerarka xagga cirka ah. Laakiin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waa urur ku xoogan gudaha Soomaaliya, waxaana la sheegaa in dakhli badan ay ka helaan gudaha Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada dowladda gacanta sida buuxda ee ugu haysay caasimadda u ah Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana ilo khubaro xagga ammaanka iyo dhaqaalaha ay sheegeen in lacagaha ugu badan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka helaan magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna canshuuro ay ka qaadaan goobaha ganacsiga, dhismooyinka dadka ay kala iibsadaan, dekadda caasimadda Soomaaliya u ah ee Muqdisho iyo weliba meelo kala duwan oo dhaqaalo leh. Waxaana la sheegay in dhaqaalahaasi laga qaado dadka dhaqaalaha haysta, ayagoo qaab sakawaad ah kaga qaaday iyo weliba qaab canshuuro ah iskugu jira. Waxaana dadkaasi Al-Shabaab ay u sheegaan in la ammaangelin doono, islamarkaana aan dhibaato loo geysan doonin. Waana midda ugu hadalhaynta badan ee bulshada sida weyn ay u hadalhayaan. Laakiin hadda waxa cusub waxay tahay in qoyska madaxweynaha Soomaaliya qayb ay ka naqdeen bixinta canshuuraha la siiyo dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab si loo ammaangeliyo mashaariicda iyo weliba arrimaha ay wataan oo Al-Shabaab aysan weerar iyo weliba dhibaatooyin aysan ugu geysanin. Waxaana dad badan oo muuqaalka daawanaya laga yaabaa inay arrintan ay la yaabaan, laakiin waa xaqiiq jirta iyo xog qarsoon oo la helay, taasoo ku wajahan in qoyska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonaya inay ay hirgeliyaan mashaariic ay wataan darteed inay dhaqaale ay u siiyeen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika. Shakhsiyaadka dhaqaalahaasi bixiyey waa isla qoyska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasoo hadda wata mashaariic ay doonayaan inay ka hirgeliyaan gudaha Soomaaliya si mashaariicdooda ay u noqoto mid hagaagtana. Waxaa la sheegay inay la soo hadleen saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana shakhsiyaadkan qoyska madaxweynaha ka tirsan, shakhsiyaadka ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee la soo hadlay in ay yihiin isku qoys, islamarkaana qaraawo dhow ay yihiin, kuwaasoo ka dalbaday inay bixiyaan canshuuro si mashaariicda ay wataan lagaga hirgeliyo Soomaaliya, haddii kalena ay la kulmi doonaan dhibaatooyin culus, taas oo ka imaanaysa dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxayna midaasi ku qasabtay qoyska madaxweynaha Soomaaliya inay u hoggaansamaan awaamiirta saraakiishan Al-Shabaab ay soo jeediyeen, ayna bixiyaan lacagaha canshuurta ah ee la sheegay in Al-Shabaab ay codsadeen. Waxaana taas ay keentay in qoyska madaxweynaha ee ku sugan Villa Soomaaliya ee lagaga aramiyo Soomaaliya in ay bixiyaan lacagaha.
Qasabka ee Al-Shabaab ay duldhigeen, maadaama ay doonayaan in la hirgeliyo ama ay hirgasho mashaariicda ay soo qaateen. Waxaana mashaariicdaasi la sheegay inay yihiin mashaariic aad u tiro badan, waxaana ka mid ah dhisidda eelaboorada Soomaaliya ku yaal iyo weliba dhismooyinka dowladda ay leedahay. Meelaha canshuurta laga bixiyo waxaa ka mid ah dhismihii eelaboorka degmada Baraawe ama magaalada Baraawe oo xarun u ah Koonfur Galbeed. Iyo sidoo kale waxaa shakhsiyaadkan ay haystaan mashaariic ay ka mid tahay dhoofinta mooska oo mar dhow laga waday in Soomaaliya laga bilaabo, dhoofinta xoolaha iyo weliba howlo kaleoo muhiim ayaa la siiyey shakhsiyaadkan ka tirsan qoyska madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan qaab ceenkee ah ayaa canshuurtaasi loo siiyey dagaalyahanada Al-Shabaab, seese u wada hadleen qoyska madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba saraakiishan ka tirsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaa qoyska madaxweynaha shakhsiyaadka ka tirsan ee lacagaha bixiye ka mid ah ninka lagu magacaabo Cumar Faaruuq, kaas oo la dhashay marwada madaxweynaha Soomaaliya Saynab Cabdi Mucallim. Cumar Cabdi Mucallim Cumar Faaruuq waxaa la sheegay inuu la soo hadlay Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, oo ilmo adeer labaad ay yihiin, kaas oo ku amray maadaama mashaariic badan uu wado inuu bixiyo lacagaha laga doonayo si mashaariicdiisa ay u noqoto mid hirgasha. Waxaana la sheegay Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, in ay muddo ay laba mara ay ka wada hadleen bixinta lacagahaasi canshuurta ah si Al-Shabaab ay u ammaangeliyaan mashaariicda Cumar Faaruuq, wiilkan la dhashay marwada madaxweynaha Saynab Cabdi Mucallim, si mashaariicdiisii ay ugu hergasho. Waxaana la sheegay dabadeed in Cumar Faaruuq uu u hoggaansamay soo jeedinta in adeerkiis Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, afhayeenka guud ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in lacag dhan $500,000 markii ugu horreysay uu bixiyey, ayadoona la sheegay lacago kale oo gadaal uu ka bixiyey inay jirto. Laakiin lacagtaasi waxaa la sheegay in loo dhiibay ama loo geeyey nin lagu magacaabo Sheekh Moxamed Suldaan Annahyaan oo sakawaadka u qaabilsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaasoo gacanta loo geliyey lacagaha laga soo qaaday ninkan lagu magacaabo Cumar Faaruuq oo la dhashay marwada madaxweynaha Saynab Cabdi Mucallim ama Cumar Cabdi Mucallim Cumar Faaruuq. Waxaana sidoo kale shakhsiyaadka ka tirsan qoyska madaxweynaha ee lacagaha canshuuraha bixiye ka mid ah nin lagu magacaabo Axmed Farmaajo oo la dhashay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Axmed Cabdilaahi Farmaajo markii ugu horeysay waxaa xiriir la soo sameeyey nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cartan oo Shabaabka u yaqaaniin Sheekh Cabdilcasiis Abu Muscab, oo ah afhayeenka dhanka howlgallada dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waana isku qabiil Axmed Cabdilaahi Farmaajo, shakhsigan la dhashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo Sheekh Cabdilcasiis Abu Muscab, afhayeenka dhanka ciidamada ee dagaalyahanada Al-Shabaab, magaciisana la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cartan. Wuxuuna u sheegay haddii uu doonayo in mashaariicdiisa ay hirgasho, sida lacagaha uu bixiyey ninka lagu magacaabo Cumar Faaruuq, in laga doonayo marka ugu horeysa inuu bixiyo lacag diiwaangelin ah si mashaariicdiisa ay u hagaagto, lacagtaasina ay tahay cadadeeda 500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana la sheegay Axmed Cabdilaahi Farmaajo, wiilkan la dhashay madaxweynaha Soomaaliya, in lacagtaasi uu ku wareejiyey ama uu u dhiibay Sheekh Cabdilcasiis Abu Muscab. Dabadeedna Cabdilcasiis Abu Muscab lacagta uu ku wareejiyey Annahyaan, madaxa sakawaadka dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana la sheegay lacagta in lagu soo qoray labadii bilba inay bixiyaan lacag joogta oo canshuur si hoolaha iyo mashaariicda ay ka wadaan Soomaaliya Axmed Cabdilaahi Farmaajo, oo ah wiilka la dhashay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo marwada madaxweynaha Seynab Cabdi Mucallim, wiilka la dhashay Cumar Cabdi Mucallim Cumar Faaruuq, si mashaariicdooda ay u horgashay in labadii bilba ay bixiyaan mar lacag canshuura, lacagtaasi oo lagu wareejinaya saraakiisha dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, qaybna ka naqanaysa canshuurta laga qaado shakhsiyaadka lacagaha haysta ama shirkadaha iskale ama kambaniyada wata, kuwaasoo lacaga joogta ay ka qaadaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waana markii ugu horeyso shakhsiyaad ka tirsan qoyska madaxweynaha Soomaaliya ay bixiyaan lacaga canshuur ah oo intaan la eg, islamarkaana lagu qoro bishiiba in lacag joogto ah ama bilka dhaaf waa labadii biloodba mar inay bixiyaan lacag joogto ah, taas oo lagu taageerayo ama la siinayo dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ama ah lacag canshuur ah. Haddaba wixii xogtan kusoo kordhay iyo dukumentiye arrintan ku saabsan goor dhow ayaan soo gelin doonaa, dukumentiye ay ku cad yihiin lacagaha iyo xawaaladaha la marsiiyey iyo shakhsiyaadka gacanta ugu geeyey kadib saraakiishan aan soo sheegnay. Dhammaantiinba Ilaahay aa idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahay oo dhammaanteenba awlaadda inoo xifdi, inta awlaaddoonkaana Ilaah awlaad baariyaasi. Ilaahu dhammaanteenba gargaarkaaga, nasrigaaga iyo kaalmadaada ayaan ku weydiisanaynaa yaa Allah. Ilaahu dhammaanteenba inoo kaalmey. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa cuduraadka adduunka wareeriya oo coronavirus Qaybta uu ka yahay. Yaa Allah, Ilaahu adaan kaa magangelaynaa. Ilaahu magacyada wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahay oo dhammaanteenba umuuraan leenahay, Ilah umuurahaan leenahay, Ilahu inoo saar. Ilahu inta xanuunsanna Ilaahu xanuunka ka dulqaad. Ilaahay oo qarannimadii Soomaaliya dib u soo celi, oo Ilaah ummadda Soomaaliyeed Ilaahu miday, Ilaah ummadda Soomaaliyeed Ilaahu xooji. Ilaahu magacyada wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduus alsalaamu almu'min almuhaymin alcasiizu aljabbaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.